Ku faahfaahinayo Saacid Cali Siyaad.
Howlgal qorshaysan oo si wada jir ay u fuliyeen ciidamada Jubbaland, iyaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga ee sida gaarka u tababaran ee Danab, kana tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa laga fuliyey tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanada Kasuuma oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ayaa waxay sheegeen inay guulo ka gaareen kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan ay kala wareegeen, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay tilmaameen deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidamada.
Annagu idima dhibaataynayno, dadka idin dhibaataynaya yaa idinka qabanayna, la dagaalamayna. Waxaan rabnaa magaalooyinkiina inaad ka cararin. Kow, haddaad cararto adii shabaabka idin kalama garanayo. Hadhow hadduu wax ku gaaro waa aan ma dhihi kartid waxbaa la yeelay, laakiin haddaad gurigaaga joogto si nabadaa lagugu imaado, annagu waxba ma dhahayno hal kale. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa inaad guryihiina ka cararin. Waxaan rabnaa inaad beerihiina falataan, inaad guryihiina joogtaan, aan waxba idinma yeelin. Annagu waxba hadda ciidan magaalada idinku yeeleen markii qof wax la yeelay, waxba laidima yeelay. Ha ka cabsanina ciidanka, ha cararina. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, annagu ma idin lihin wax noo sheega. Hadda waan ognahay inaad waxba noo sheegaynin, laakiin waxa naga sheegina halkan ay maraan iyo heblaay maraan dhihina. Annagu nimankan waan ka adagnahay. Haddaanan ka adkayn maanta meeshan mayna Kismaayo ilaa halkan aan soo socon, hal xabana qush nuguma soo siin. Soo maqlaysaan? Haddana waan soconnaa. Ciidankeena qaarba wuxuu joogaa Kansuuma agteedu joogaa. Meel walbana waan mari karnaa. Qofkii Shabaab la shaqeeye ee halkan fadhiyo iyo kuwa aad arki doontaan buu idin weydiin doonaan. Waa inaad u sheegtaan waxba nimankaa idima qabanayaan. Deegaankii ay baabi'iyeen. Dadka hadda dhibaatada ka muuqato waa aragtaan. Meelaha hadda dowladda ay qabsatay dhibaatada maanta idinka muuqato kama muuqato. Waxaa ka muuqato ilmihii wax bay bartaan, caafimaad free helaan, waxbarasho free helaan, wax walba meerahoodii si nabad ay u gurtaan. Laakiin idinku caqabad baa idin haysato. Marka waxaan rabnaa caqabadda inaan ka dulqaadno. Isbuucyadan iyo bilooyinka soo socdanna waddankan dowladdu waa la wareegaysaa. Raashiimada iyo waxyaabuhu ninkaas sheegay odayga yaa diyaar. Hadda maanta ma loo malaynayn in meeshaan dad loogu imaanayo, balse haddii loo malaynayo raashin baad ka dhargi leedahay.
Ayaan ummadday ku halaagaan, qaraxyaday magaalooyinka iyo shacabka iyo hooyooyinka u geliyaan. Nimankaasi waa niman cadow ah, waa inaad taa aamintaan. Dawladdu way idiin iman, beerihiinaad qodanaysaan, waddooyinkaa la idiin furi, cagacagafyaa la idiin keeni, matooraa la idiin keeni, wax walba oo qof bini aadam uu ku noolaado, waxbarashooyin baa la idiin furi. Hadda meeshan ma iskuul iyo waxbarasho ku taalla? Iskuullaa la idiin furi. Ilaahay idinka hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad ilmuhu waxay nagu dhigtaan madarasooyin, macaahid, masaajid, goobo waxbarasho, caafimaad baa laidiin furi doonaa. So markaad magaalooyinka taan Kismaayo iyo meelaha ka meel walba ay dowladdu qabto, hadda Bulguud maarteen, isbitaallada maarteen, iskuulaadka iyo madrasooyinka iyo waxa ku yaalla, masaajidda la dhisay maarteen, dhulkii u dhexeeyey Bulguud iyo ilaa Dalcadal iyo Yoontay iyo maarteen, dhulkaa u dhexeeyey meel walba magaalaa laga dhisay. Waxaa weeyaan dadku nolol bay ku nool yihiin.
Markii ugu horreysay oo deegaano dhowr ah ay kala wareegaan ciidamada Jubbaland kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena weli waxaa jira in deegaano muhiim ah ay weli gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab oo aanan weli laga saarin.